Aniga oo ah Yaxya Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, agaasimaha Kalsan TV ee Geeska Africa, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo kooban. Sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerka saxaafadda Somaliland, xeer lamber 27/2004, saxaafad kasta waxaa ku waajiba inay xaqiijiso wax soo saarkeeda saxaafadeed inuu ahaado mid run ah oo dheeli tiran. Sidaasi darteeda, aniga oo ka duulaya qodobkan misna ixtiraamaya sharafka iyo karaamada mas-uuliyiinta, asxaabta iyo qarankaba, waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa muuqaal dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada oo hordhac oo ahaa barnaamijkii Warisi ee ka bixi jiray Kalsan TV. Kadib markii aanu daraasaynay islamarkaasina aanu rogrognay, run ahaantii muuqaalkaasi waxauu noola muuqday mid been abuur ah oo la isku kabkabay. Sidaasi darteed waxaan gebi ahaanba joojinay inuu barnaamijkaasi ka baxo telefishinka Kalsan. Waxaanu raaligelin buuxda gaadhsiinaa dhinacyada ay khusayso amuurtani oo kale ah gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayay gaari dalkaasi Nairobi. Waxaanu sidoo kale raaligelin gaarsiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu baryihii ugu dambeeyey ku dawaqay muuqaalkaasi. Sidoo kale waxaanu raaligelin gaadhsiinaynaa musharaxa jagada madaxweyne ee dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu uu ahaa kii lagu waraystay barnaamijkaas.
Mudane Farmaajo, aad baad u mahadsan tahay. Nairobi baa muddooyinka u dambeeyey saldhig u ahay siyaasadaada. Waxaa la sheegay intaad halkaas ku sugnayd inaad kulanteen mas-uuliyiin guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horkacayo oo aad ka wada hadasheen arrimo la xiriira midnimada Soomaaliya. Mudane Farmaajo, waftiga Cabdiraxmaan Ciro markaad Nairobi ku kulanteen, maxaa kaloo ka wada hadasheen?
Waa dad Soomaaliyeed oo runtii niyad wanaagsan, runtii doonaya caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed inuu la mid noqdo dadka horumaray. Taasna waxay ku imaanaysaa midnimo. Aniguna waxaan u sheegay Soomaaliya haddii la rabo caruurteena inay caruuraha adduunka ah ay la tartamaan ama ay la mid noqdaan, waa in madaxda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay isu yimaadaan, ay mustaqbalka caruurtooda ay ka horumariyaan siyaasadda. Wafdigaasi si briefly ah yaan u kulannay. Runtii dee waxay sugayaan.
Adigoo kale Soomaaliya iminka madaxtinimada doorashadii baad u tartamaysaa, murashax mucaaradaa tahay. Cabdiraxmaan Ciro kale waa murashax mucaarada, Somaliland buu ka tartamayaa. Nidaam siyaasadeed miyaa dhigateen oo yacni qorshe siyaasadeed oo ku odoraysataan haddii labadiinu baa guulaysataan?
Waxaan u hadalnay si soomaalinimo ah, si walaalnimo ah yaan u wada hadalnay.
Taa qudheeda miyaan la odhan karin ololahaagay qayb ka ahayd inaad Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa Xirsi iyo Buubaa iyo kala hadasho in midnimadii mar kale soo laabato?
Haddee runtii dareenkaas waa wada qabnaa.
Waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa muuqaal dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada oo hordhac oo ahaa barnaamijkii Warisi ee ka bixi jiray Kalsan TV. Kadib markii aanu daraasaynay islamarkaasina aanu rogrognay, run ahaantii muuqaalkaasi waxauu noola muuqday mid been abuur ah oo la isku kabkabay. Sidaasi darteed waxaan gebi ahaanba joojinay inuu barnaamijkaasi ka baxo telefishinka Kalsan. Waxaanu raaligelin buuxda gaadhsiinaa dhinacyada ay khusayso amuurtani oo kale ah gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayay gaari dalkaasi Nairobi. Waxaanu sidoo kale raaligelin gaarsiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu baryihii ugu dambeeyey ku dawaqay muuqaalkaasi. Sidoo kale waxaanu raaligelin gaadhsiinaynaa musharaxa jagada madaxweyne ee dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu uu ahaa kii lagu waraystay barnaamijkaas. Sidoo kale waxaanu halkan ka cadaynaynaa in aan gebi ahaanba shaqadii ka joojinay wariyaashii kale ahaa Maxamed Yuusuf Bakeyle iyo Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera, kadib markii ay ku xadgudbeen xeerka saxaafadda caalamiga ah iyo iskan Somaliland iyo welibana cunfiga islaamnimo iyo soomaalinimo oo ayna faraya in aynu ka fogaano gebi ahaanba beenta iyo been abuurkaba. Waxaan halkan fariin u marinayaa dhammaan saxaafadda Somaliland inay ka fogaadaan waxii been abuur ah iyo welibana kicinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.